Markii hore haddaan caawinaya dadka aniga ila midka ah laxaadkooda xadidan yihiin, maantana walaalkay oon isku baha ahayn ayaan runtii jeclay in jeelkaa laga soo daayo. Anuu tusaale waxaan ugu filanaya inta socota maanta oo ay tusaale u tahay oo dhiirigelin u tahay inaan halkaa ka soo safro oon hawshaa u soo safro oo aan ahayn wax yar. Qof in deyn laga dulqaada oo jeel laga soo daaya, qof baa garanaya xorriyaddiisa la, qof baa garanaya deynta intay culayskeeda leedahay. Aniga maxaa haddaba ilaa halkaa iga keenay maanta? Waxaa iga keenay anu maanta kursi baan ku fadhiyaa, waad i arkaysaan, xubnahaygii waxba kama dhinna, haddana ma kici karo. Saaxiibadayda idaba taagan inaan wada ciyaari jirnay waa kuwaas, waa taagan yihiin, waa dhaqdhaqaaqaya, waa soconayaan weli. Aniga maxay haysta? Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. Dadweynaha reer Somaliland waxaa leeyahay Ramadaan mubaarak. Anugu waddanka beri dhoweed baan imid. Sababtaan u imidna waxay ahayd inaan caawiyo dadka aniga ila midka ah ee aan ka midka noqday. Hadal baan idhi ahaa, waxaan ahay number sixka naafada, maadaama markii hore aan ahaa maxay number sixka. Runtii nimankan idaba taagan ee ciyaartayga, raggii naga waaweynaayey iyo raggii aan islodkahaynba ay markii hore ayaan iyaga u ahaa. Maanta shaqadii aan maalintii hore u imid maanta uma socdo, si deg degaan u soo baxay. Sababta igu kaliftayna waxa weeyaan nimanka odayaasha iga dambeeya ayaa isoo casuumay. Sababta igu soo casuumayna waxa weeyaan nin ka tirsan bahdii sportiska oo 2 sano ku dhowaad jeelka Hargeysa ku xidhan, deyn loo haysto xidhan, carruurtiisii iyo xaaskiisiiba intaa ka maqan, in meeshaa laga soo daayo oo dhibaatadaa laga dulqaado. Runtii casuumaddaa waan la qaatay. Waxaan idin xusuusinayaa, dadku markuu qofku dhinto dadkoo dhani ma aasaan, cidunbaa aasta. Haddii qofka hawl ku dhacdana dadkoo dhani kama qayb qaataan, cidunbaa ka qayb qaadata. Dadka ka qayb qaadanaya een anugu ku jiro, ee nimanka odayaasha dhabarkayga taagani maanta ay ku jiraan, Ilaahay baa isticmaalaya. Siduu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ee uu lahaa, idaa xaba Allaahu cabdan istacmalahu. Ilaahay hadduu addoon jeclaado wuu isticmaalaa. Muxuu isticmaalayaa Ilaahay? Ilaahay addoon kaluu maanta noo isticmaalaya oo dhibaata haysato inaanu ka soo dayno. Anigu safarka intaa leg maxaanu soo galay? Waa maxay sababtu? Miyaan isa soo kalifin? Nimanka halkan joogaa miyay isa soo kalifeen? Maya, jawaabtu weeyaan. Nimankani daba taagani waxaa laga yaabaa nin la walaalahay inaanu jirin, nin kale wax isku yihiin inaanu jirin, laakiin waxay u socdaan, ay u damqanayaan walaalkood oo ay isku bahahaayeen. Aniguna isku reer ma nihin, adeerkee ma dhalin, laakiin isku baha baanu ahay. Bahda ciyaartaygu waa dad qalbi wanaagsan, waa dad ka qayb qaata ummaddu inay isdhex gasho, qabyaaladdu in laga joogsado. Laakiin bahdan hal dhibaataa baa haysata. Bacadlayaashu hadday dhibaato ku dhacdo waa niman lacag haysto, way iscaawin karaan. Macallimiintu sidaas si leeg waxa weeyaan, nimanka jaadlayaashu waa sidaas si leeg, laakiin ciyaartaygu waa caydh, isma caawin karaan. Waxaanu rabnaa haddaba hawshaa maanta anigana ay igu soo casuumeen, walaaladeyna ay diyaarka u yihiin, inaannu marti uga noqonno saddex qolo, aan idhaahday afar qolo inaannu marti uga noqonno. Weligeed raggu waa ismartiyi jiray. Sideedda ay ku baxdo sekaduna waxaa ka mid ah qof deemiyeysan baa ka mid ah. Saddexda shirkadood ee waaweyn, Telesom oo 15 sano ka shaqaynayey, waxaan ka codsanaynaa jeebadooda uma soconno ragga madaxda ahee, sekadoodaan, sekada shirkaddaan u soconnaa, sekada ayna wax naga siiyaan si aan walaalkii u soo deyno. Shirkadda Dahabshiil iyo faamiliga ilmo Dahabshiilba waxaan leeyahay iyagana sidaas si leeg, idinkuna waxaan idiga codsanaynaa inaad sekadiina wax naga siisaan. Runtii halkan waxaan ka sheegaya Siciid Dahabshiil, berigii dhaweedaan imid aan Burcaan marayey ayaa annagoo masaajid ku baranay Siciid. Runtii maantaan uga faa'iidaysanaya halkane ayaan u tegey. Waxaan ku uhi, Siciido walaal, Burco markaan marayey iskuulka dhagoolayaashu bas ma haystaan macallimiintu soo raaco oo nooha ah, ee walaal noohada maad u iibin? Isla daqiiqadii wuxuu igu waanu iibinayaa. Waa loo iibiyey. Kii madaxweynuhu u ballan qaaday waxaa ka horreeyey kii Cabdisaaq ka shaqeeyey, Siciid Maxamed Siciid ina Dahabshiilna oo runtii oggolaaday baa ka soo horreeyey, oo aan haddana la shaacin, la sii deyn. Laakiin maanta halkan uga faa'iidaysana walaal, waan kaaga mahad celinaya. Saa taa hore aad iga aqbashay ayaan rajaynaya walaal maanta tanna inaad iga aqbasho ood nooga wada aqbasho anigii odayaasha dhabarkayga taagan. Maxamed Aw Siciid waa nin khayr qaba, Som Cable waxaanu ka codsanaynaa isagu inuu shakadiisa wax naga siiyo oo aanu inankaa ku soo deyno. Xoogaa lacagaa lagu leeyahay oo annaga nagu culus. Xukuumadda waxqabad wadajir iyo waxqabad maanta waxaanu marti u nahay oo aan leenahay ha ku matalo Madaxweyne ku-xigeenka Mudane Maxamed Aw Cali Cabdi inuu ku matalo. Waa nin sharaf leh, karaamo leh, runtii wax badan ka soo qayb qaatay intuu iminka xilka hayay. Waxaanu rabnaa inay iskaga taqabalsiiso oo inay kula siiso wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska Marwo Milgo, oo runtii iyaduna arrimaha in badan igala shaqaysay intii aan dalka maqnaa. Dadku yaana yaabin, waad ogtihiin rag badan oo wanaagsan ama dumar badan oo wanaagsan baa howlahan khayriga ee maanta aan u soo baxay samafalka ah ayaa ka shaqeeya oo u baahan in halkan looga mahadnaqo, sida ninka Cabdimaalik Muuse Coldoon oo kale oo runtii dad badan sii daayay jeelasha, waa in loo mahadnaqa. Yarta Hibo Nuura oo runtii hooyooyinka waxbartayadana waa in loo mahadnaqa. Nin yaroo kaloo dhalinyaroo reer Jigjigaa baan arko, Nasrudiin la yidhahdo, dadkaasna wax tara. Waar dadkaasoo dhan waa dad Ilaahay doortay oo dad u shaqaynaya. Hawli way socotaa maanta. Hawlaha socda waa ka mid a dadkii waa cimraysanayaan oo lacag waynu haysanaa, qaarna waa qaylayaan oo lacag waynu haysanaa, qaarna wax kale kaga shaqaynayaan lacagta. Laakiin lacagtaasoo dhan waxay u baahan tahay intayna dhibaataysanna inaynu wax ka siino. Annagu hawshan aanu qabannay maha maanta hawl weyn. Rag dunida waxaa soo maray hawl haddii loo dirtaan cid kale u gudbin ayagu qabta. Rag dunida waxaa soo maray maalin weligood kelidaan aan qadayn waxay ka qabaan runtii faxalnimo oo cid la qadayn jiray. War waxaan leeyahay anigu maanta martidaasaanu nahay, hana laga aqbalo dhammaantay insha Allahu tacaala. Ragguna waa iscaawin jireen. Waxaan u ducaynayaa dalkeenna Ilaahay inuu inoo barakeeyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay inuu xanuunka ka dulqaado, inta abaaruhu helayna abaaruhu inuu Ilaahay naga dulqaado. Waxaan leeyahay waa bil Ramadaane, Ilaahay ha noo aqbalo hawsha aanu yimid ee ah inaanu walaalkay ka sii deyno jeelka. Dadkan waxaanu la wadaagi doonaa iyadoo laga sii daayo jeelka insha Allahu tacaala. Xusuusinayaa qiso aad u cajiiba. Maalintii halkan layga qaadayey ee maanta aan ka soo degay, runtii dareen gooniya ii samaysay. Waxaan xusuustay, waan hayaa kilibkii anoo diyaaradda lay saarayo oo meel ii dhaqaaqaysa aanay jirin ayaa waxaa halkaa ka soo cararay oo kamaradu qabatay ayaa la galbeedi bay kamaradu qabatay. Ayaan le maanta uu dhintay, uu inaga hooseeyaa. Ilaahay baynu weydiinaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo. Anigoo iga naxsanaa uu ii ducaynayena, anigaa maanta nool ee kursigaa ku fadhiya. Waxaa laba ah Cabdidiito oo isna ii soo ducaynaya oo lahaa walaalkay dhabarku ka jabay, Ilaahay caafimaadiyo, isaguna wuu dhintay, wuu inaga hooseeya, isagana waynu ducaynayna. Aniga maxaa haddaba ilaa halkaa iga keenay maanta? Waxaa iga keenay anu maanta kursi baan ku fadhiyaa, waad i arkaysaan, xubnahaygii waxba kama dhinna, haddana ma kici karo. Saaxiibadayda idaba taagan inaynu wada ciyaari jirnay waa kuwaas, waa taagan yihiin, waa dhaqdhaqaaqaya, waa soconayaan weli. Aniga maxay haysta? Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. Aniga waxay haysta waa cilmi Ilaahay, waa cilmi u baahan tusaale uu Ilaahay nagu siinayo inuu yahay siduu doono yeele, kuu doonana uu fadhiisinayo, kuu doonana uu xabaalaha ku darayo, kuu doonana uu caafimaadkiisa u deynayo. Waxaan idin leeyahay anigu oonu maanta u taagannahay, waxaan is idhi war fadhigaa Cabdirasaaq oo fadhido iyo laxaadka aad weyday ha ku darsan baan is idhi intaan Kanada iska fadhiisato inaad is tidhaahdo nolol fiican baad heshay. Mar kasta waxay soo dhaqaajinayaan waxa weeyaan waa dareen bulsho, waa dareen walaaltinimo. Markii hore haddaan caawinaya dadka aniga ila midka ah laxaadkooda xadidan yihiin, maantana walaalkay oon isku baha ahayn ayaan runtii jeclay in jeelkaa laga soo daayo. Anuu tusaale waxaan ugu filanaya inta socota maanta oo ay tusaale u tahay oo dhiirigelin u tahay inaan halkaa ka soo safro oon hawshaa u soo safro oo aan ahayn wax yar. Qof in deyn laga dulqaada oo jeel laga soo daaya, qof baa garanaya xorriyaddiisa la, qof baa garanaya deynta intay culayskeeda leedahay. Inta kale ila midkaana waxay u tahay inay fadhiga ka kacaan oo aanay guryaha ku jirin, ay runtii u damqadaan dadkooda u damqadaan. Intaasaan ku daraya, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.